Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 16-ka bisha lixaad 2026-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdidii uu hogaaminayay oo si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka Israa'iil, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad aada u dheer. Waayahay, barnaamijka sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa hadal xalay tole uu la wadaagay warbaahinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa dadaal dheer oo ay ku guuldareysatay dowladda Soomaaliya, kaas oo salka ku haya inaan golaha ammaanka laga hor akhriyin dhacdooyinkii bilowga bisha Juun ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimaha ku saabsan, balse laakiin wakiilka gaarka ah ee malafka Soomaaliya gacanta ku haya ayaa si toosa uga bayaamiyey Qaramada Midoobay hortiisa. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara, dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qaata. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee Israa'iil, halkaasoo uu khudbad dheer ka jeediyey, balse waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee xarunta baarlamaanka si toosa khudbad intaa leeg uga jeediyey ilaa iyo tan iyo Anwar Saadaat. Waayahay, marka laga yimaado khudbadda iyo meeqaamka sare ee lagu soo dhoweeyey oo aan noociisa hore loo arag, tallaabooyinka ay Somaliland iyo Israa'iil ka heshiiyeen waxa ugu awood weyn dhinaca militariga. Waxaa jira ciidamada cirka Somaliland tababarada loo furay oo ah kuwo aan hore loo arag, physical iyo specialba ah. 50-ka sarkaal ee ugu horreeyay haddeer ayaa tababarka loo furay, balse laakiin waxaa jira hub caalamiya, hub casri ah oo gacanta loo soo gelin doono Somaliland Air Forcekeeda iyo xeryaha ciidanka cirka hore loogu asaasay, kuwaas oo haddeer tole loo tababarayo daroonada noocyo kala duwan oo aan Geeska Afrika lagu haysan sidii ay u maamuli lahaayeen, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulkiisa ah oo kale oo tababaro gaara loo furay. Waa waxyaabaha ugu weyn ee Israa'iil haddeer toole ay Somaliland iska kaashanayaan amaba ay ka taageerayso. Waayahay, Somaliland waxaa laga yaabaa 2027-ka inay yeelato military cirka iyo badda iyo dhulka ku casriyaysan ama ku qalabaysan qalabka ugu casrisan adduunyada iminka la joogo, balse laakiin Israa'iil waxyaabo ma jiraan aynu iska kaashanayno oo dhinaca badda ahaa? Way jiraan. Ammaanka Gacanka Cadmeed iyo inta aynu maamullo, waxaa jirta in aynu iska kaashan doono ammaankooda, halkaasoo lagu rakibi doono gantaalaha kuwa qabta iyo gantaalaha la rido laftigooda. Waxaana dhammaan la ilaalinayaa mushtariga u kala soconaya caalamka gebi ahaanba oo Gacanka Cadmeed maraya. Waayahay, halkaa marka aynu kaga nimaadno Somaliland iyo Israa'iil arrimaha siyaasadeed ee dhex maray, waxaa jirta hadalhayn weyn oo ka dhalatay. Haddaba Somaliland markii safaaradda Qudus la hindisay, waxaa jirtay 16 dowladood oo u badan Carabta oo si weyn buuq uga dhex dhashay, taas oo ay shir degdega ku wada yeesheen Jaamacadda Carabta. Waxaa go'aamadii ay soo saareen uu noqday cambaareyn, balse laakiin Somaliland danaha ugu jira, innagoo hore aan halkan idinku soo gudbiyey, danaha ugu jira waxay ahayd tan maanta la joogo oo kale in warbaahinta caalamka dhammaantood headlineka ay kusoo qoraan meelo badan oo aan Somaliland ba aqoonna haddeertoole magaceedii lagaga dhawaaqayo. Haddiiba ay safaaradda laga hindisi lahaa in Talaafiif gudaheeda laga furo, may jirteen hadalhayn intan leeg oo ka dhalata iyo sidoo kale saameyn ay ku yeelan lahayd Bariga Dhexe. Caawa Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka aada loo hadal hayo, taas oo cadow iyo saaxiibba ay hadal hayaan. Sababaha kalifay waxa weeye safaaradda Qudus hadeertoole ay Somaliland ka furtay, taasoo ah safaaradda caalamiga ahayd ee ugu horreysay iyadoo dowlad loo aqoonsanyay ay ka furato dowladaha shisheeye. Iskaashiga military waxa uu soo kordhin doonaa in aynu ka qayb qaadanno militariyada ugu casriyaysan dunida maanta la joogo, dhinaca sirdoonka iyo dhinaca cirka.
Tababaro qaaliya oo la siin doonaa waxa uu hadeer toole saameyn ku yeelan doonaa Geeska Afrika in ay ka qayb qaataan horumarkiisa. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno madaxweynihii Soomaaliya, xalay toole waxaa jirtay warbaahinta inuu la wadaagay hadallo duraya dhinacan iyo Somaliland amaba Israa'iil xidhiirka dhex maray. Halkan ayaynu ku daawanayna.
Ayaan u aqoonsanaynaa. Waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay, si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka.
Waa hagaag. Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Sidaad halkan ku soo wada arkayseen, waxaa jira madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeer toole waqtigiisa dhacay, sida ay u aqoonsan yihiin mucaaradka Soomaaliya amaba caalamka. Waxa uu ka hadlay arrimaha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil, balse laakiin ma jirto wuxuu ka qaban karaa. Isku halaynta ugu weyne waa arrimaha ay dabada ka riixayaan Turkiga iyo Pakistan, sidoo kale Jaynuhuna aanu ka maqnayn iyo Sacuudiga weliba. Waayahay, Turkigu waxa uu ka mid yahay dadka ama dowladaha raallida ka ah Somaliland. Sababaha kuu caddaynaya waxaa ka mid a, marka hore, goobta la yidhaaho Qudus isagu laftigiisa qunsuliyad ku leh amaba safaaradda. Sidoo kale Hargeysa wuxuu ku leeyahay qunsuliyad. Somaliland Turkiga haddii aanay arrimo xidhiir hoosaa lahayn, safaaraddaasi way guuri lahayd. Waxaase laakiin jirta meel kaste oo ay gacansaar la leedahay Israa'iil in aanu Turkigu eegiba karin. Madaxweynaha Turkigu waxa uu ahaa madaxweynihii Cabdiraxmaan ka horreeyey ee Talaabiib ka dega ee lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale Qudus ninkii u horreeyey ee xafiis siyaasadeed ku yeesha buu ahaa. Ma aha arrimaha diblomaasiyadeed ee xidhiidhka Somaliland iyo dhex maray Israa'iil inuu kasoo horjeedo, balse laakiin danaha Soomaaliya kaga jira ayaa laba ku ah arrimaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu isaga laftigiisu rabaa Baabul Mandab sidii uu degi lahaa, taas oo ay been isugu sheekeeyeen markii hore isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin socdaal dheer oo fara badan iyo kharashaad uu ku bixiyey, hadeertore gacmaha ayuu taagay, uu isdhiibay. Arrimaha Itoobiya keenay iyo weliba meelo badan oo kale waxay ahayd inuu is-hortaago Baabul Mandab in laga faramaroojiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna waxay noqotay arrimihii uu ku guuldaraystay Turkigu, waxna aanu ka qaban karin. Hadeertole waxaa laga yaabaa in uu heshiis gaara la galo Somaliland. Halkaa marka aynu kaga nimaadno Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya arrimahan muxuu ka qaban karaa? Se laakiin Soomaaliya iyo Somaliland hadda haddiiba la yahay ha heshiiyaan, muxuu Somaliland kusoo biirin karaa? Bal isweydiiya, dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, sidoo kale like saara. Waxyaabaha farqiga ama u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya haddii in yar aan idiin taabto, Somaliland dal ku dhisan nidaam dimuquraadiyadeed, cod iyo qof, haddii maanta ururada gaadiidka xitaa ay wax dooranayaan, cod iyo qof ay ku doortaan. Sidoo kale marka ay isqabtaan mucaaradka iyo muxaafidku, waxaa jira marjacyo loo noqda oo dhammaystira arrimaha, sida doorashadoo kale mararka la isku qabto. Way dhacday in Somaliland mar riskiba ay gashay oo arrimaha doorashada darteed, Laakiin xabadi kama dhicin gudaheeda. Soomaaliya waxaa jirta hadda in lagu guuldaraystay wadahadaladii dhinaca doorashooyinka iyo dastuurka cusub. Waxaa keliya to la isugu jawaabayna waxay ahayd xabad. Ciidamadii federaalka Soomaaliya reer weliba wuxuu haystaa gaadiidka qayb ka mida, janan kasta reerkiisu ku tiirsan yahay, nin kasta oo mucaarada ama musharax madaxweyne wuxuu ku tiirsan yahay reerkooda. Soomaaliya iyo Somaliland horta farqiga u dhexeeya waa ka. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya in waxtarkeedu ku jiro aqoonsiga Somaliland, sababtu tahay iskuma dhowa. Xilliga laba dowladood wada hadli karaa waa markay ama siman yihiin ama isku dhow yihiin, balse laakiin halka maanta Soomaaliya taagan tahay ma aha inay cid kaleba ka hadasho. Shacabka Soomaaliyana maanta iyagaa waxqabad u baahan. Waxa maanta Somaliland yaalla ee laga qabanayo waxa uga muhiimsan shacabka Soomaaliya in Muqdisho gudaheeda iyo sidoo kale maamul goboleedada duruufaha ku hareeraysan in wax laga qabto. Arrimaha keliya ee madaxda Soomaaliya haddeer toole maamusha ay ku qanciso shacabkooda waxa weeye shabaabaa la dagaalamana, shabaabaa la dagaalamayna, Soomaaliyana doorasho cod iyo qof ayay heli doontaa. Halka doorashadii cod iyo qofkaas Somaliland marxaladda waxay ka gudubtay 24 sannadood ka hor, in doorasho cod iyo qof lagu qabto, in dastuur cusub la ansixiyo, in xisbiyo qaran la sameeyo, in qof kastaaba qofku rabo isagu doorto. Marxaladda 2001dii ayay soo bilaabantay, waxaana la soo gebagabiyey doorashadii ugu horreysay la qabtay 2003dii. Saddex iyo laba 24kaas sannadood ayay dowladahaasi kala horreeyeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Sabab ay ku wada hadli karaan maba taalo, laakiin sabab Soomaaliya wax loogu qaban karo shacabkeeda ayuunbaa meesha ka muuqata. Oo maanta Somaliland haddiiba ay istiraaho dadaal dheer oo aad ku dhistaan Soomaaliya ama xalkeeda ku raadisaan doona, way dooni kartaa. Laakiin Soomaaliya Somaliland wax allaale waxay u qaban karto, waxay iyadu ka faa'iido, waxay u qaban kartaa ma jirto. Dhaqaalaha waddanka lagu maamulo Soomaaliya 71% waxaa laga keenaa dowladaha shisheeye. Waa kab dhaqaale oo dowladuhu ku kabaan iyo sidoo kale UN-ta. Waa dowlad UN ku dhisan iyo dowlado shisheeye wax laga soo tuugay. Balse laakiin Somaliland xataa doorashooyinka lagama caawiyo. Doorashooyinka la galo ayaa ugu kharashaad badan, lagama caawiyo. Waan idin salaamaya tan iyo kulantidaba, waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijka xigay intaan isugu imanayno, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, sidoo kale share gareey.